Suuraddan haddii aad baratid oo aad la saaxiibtid, adi iyo daciifnimo waad kala wareegaysaa. Adigoo suuradda tan haysta, maxaad uga sheeganaysaa tabardarro, qalbijab, murugo, masiibo, walwal, cololxumo, fikir, stress iyo masaa'ib oo dhan maxaad ula noosha adoo suuraddan garanaya? Soo nasiib daro maaha, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanka kariimka waxaa ugu fiican ee ku dhex jira waxa weeye in aad ku tadabburtid, in aad ta'amul ku samaysid. Waxa ugu wanaagsan ee qur-aanka ku jira waxa weeye in aad qur-aanka ku dhaqantid, asraartiisa gaartid, si Ilaahay adduun iyo aakhiro uu kaaga dhigo qof wanaagsan oo waddadiisa haya, Ilaahayna uu kugu farxo biidni illaah. Suurad walba oo qur-aanka kariimka ka mid ah, 114 suuradood weeye. Suurad walba magaca ay leedahay nasiib bay ku leedahay. Suurad walba fiiri, magaca ay leedahay nasiib bay ku leedahay oo faa'iido weyn xambaarsan. Waxaan idiin sidaa biidni illaahi suuraddii aad ku degi lahaydeen, suuraddii dacfiga idinka kabaysay, idin qaadaysay, idin hormarinaysay, suurad aada uga kabanaysid nolol burburka nooc kasto ay tahayba ee ku soo maray, suurad adiga dhan bir kaa dhigaysa, masaa'ibka adduunyada ka dhacaya aysan karayn. Waxaad noqonaysaa murugooyinka soo maraya qof aysan karayn, saameynayn. Dadku waxay ka sheegayaan oo macnaha xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo dhibaatada ay kuu geysanayaan, adin iyo carabba ha kuugu geysteene, qof aysan waxaasi saameynayn oo aysan gilgilayn oo aysan riixayn ayaad noqonaysaa, cadowgaadu uusan waxba kaa qaadayn. Suuraddan haddii aad baratid oo aad la saaxiibtid, adi iyo daciifnimo waad kala wareegaysaan. Adigoo suuradda tan haysta, maxaad uga sheeganaysaa tabardarro, qalbijab, murugo, masiibo, walwal, cololxumo, fikir, stress iyo masaa'ib oo dhan maxaad ula nooshahay adoo suuraddan garanaya? Soo nasiib daro maaha, walaalayaal. Si fiican baa idiin xasuusinayaa, idiin barayaa, adinkuna inta kala bara, sii sheergaraya, laygtana ka iloobinina. Ilaahay ha idin barakeeye. Suuraddan magaceeda waxa weeye Suuratulxadiid. Xadiid macnahaasna waxa weeye waa bir, macnaha waa suuraddii birta weeye. Idan magaceeda nasiib bay ku leedahay. Waa suurad madani ah, nebiga hijradiisii kadib lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa 29 aayadood. Akhrinteedu waqti badan kaa qaadan mayo. Maalin walba akhri, waad farxaysaa, waad kabanaysaa, horey baad u soconaysaa. Wax walba ku soo marana adoo qoslayaad ka dillaabsanaysaa, wallah, biidni illah. Suuratu Alxadiid. Alxadiid waa bir, bir baad noqonaysaa, qof aan la karay biidni illaah. Ereygaasi xadiid ee macnaha birta leh lix goor baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay, suuraddaasna loogu magac daray. Waa nooc aan naqaano oo Ilaahay uu ugu magac daray suurad, qur-aankiisana uu ku soo dejiyey, uu dhowrkaa jeer ku sheegay, liajli manaafacaadkiisaa badan. Manaafacaadka bini-aadanka ay noocaani ku haystaan baa aad iyo aad u tiro badan, noocay doonaanba faa'iidooyinkaas ha noqdeen. Idan suuraddaani bir bay kaa dhigaysaa, waa ku farax gelinaysaa suuraddan. Gaar ahaana dumarkan kula dardaarmaya, maalin walba akhriya. Haddii ganacsi kaa khasaaro, haddii nolol kaa khasaarta kale, haddii qoys kaa khasaaro, haddii qofi kaa dhinto kuugu weynaa, haddii calaaqo kale ay kaa khasaarto, haddii rajo aad lahayd kaa khasaarto, ha isdhuldhigin. Waxaad halkaa dareentay dadka dhahaya sun baan cabbayaa, dadka dhahaya waa isdilayaa, dadka dhahaya meel baan iska soo tuurayaa, dadka dhahaya waan isgubayaa, waayo waxaasaa ila kulmay, in iimaankoodu siira u yaad garatay, inaysan suuraddan aqoon ayaad garatay, ay iloobeen ayaad garatay, asraarteeda aysan aqoon oo iska dulmareen ayaad garatay. Laakiin hadday suuraddan fahmaan, waxaasoo dhan ma karayaan, waxaasoo dhan way ka tillaabsanayaan, ka'annamaa inaysan soo marin ayay noqonayaan. Ka mayro dhib kasta iyo mushkilad kasta. Waxba balaayo kale ha dhegaysan iyo wax kale oo nooc kala dhegayso suuraddan, akhriso suuraddan madaniga 29-ka Aayadooda waxay u dhaxaysaa suuradda tan suuratu Qad Samic iyo suuratul Waaqica. Ilaahayna ereygaas ugu magacdaray ama ereygaasi loogu magacdaray wuxuu ku sheegay aayadda 25aad, beejka ugu dambeeya bilowgiisa. Alla wuxuu yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat, rususheenni waxaan la soo dirnay wateen xujooyin cadcad. Wa anzalnaa macahum alkitaaba, kitaab iyo qaanuun baanu soo raacsiinay rusushaas bayinaadka wata, iyo walmiisaana, cadaalad, liyaquuma annaasu bilqisti, say dadku ugu noolaadaan cadaalad iyo garsoor rasmiya. Wa anzalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi dhinaca kale, waxaanu soo dejinnay alxadiida, birti, fiihi ba'sun shadiid, adayg iyo dhib daran baa ku sugan oo dadka way dhibtaayo, gaarigu waa dadka la gadoomo, diyaaraddu la dhacdo, bir baa dadka disha, xabadaygaa isla dhacayo, waa bir, ba'si baa ku jira daran. Haddana dhinaca kale, wa manaaficu linnaas, manaafacaadna dadka ugu sugan. Bale kasta oo dhib leh manaafacaad ay leedahay. Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb, si uu Ilaahay u ogaado, horeyba u ogaaye, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa u gargaaray. In Allaha qawiyun casiis, qawi awood leh, gilgilin dabaylaha dhibaatadu ayaad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Suuraddan laasima. Aayad waxaa ku jirta suuraddan ka mid a cajiiba oo hadday mu'miniintu ku tafakuri lahaayeen, wallaahi qof dhibaatadii muruga ka sheegta aan la arki lahayn. Allah markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Aayadda ku xigta u fiirso: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum. U fiirsada Ilaahay hadalkiisaan ku tadabura, hadallada kala joojiya. Idama asiibtu, Ilaahay yidhi, ama ma dhacdo musiibo dhulka dhexdiisa, dhulkan iyo adduunyadan iyo waddamadan kala duwan bela kama dhacdo. Abaar ha noqoto, colaad ha noqoto, dhulgariir ha noqoto, balaayo kale ha noqoto, ama walaa fii anfusikum, naftiina kuma dhacdo. Caafimaad darra ha noqoto, qaraabadoo kaa geeriyoto, faqri ha noqoto, musiiba ma dhacdo, dhulka kama dhacdo ama adinkeeda kuma dhacdo naftiina bini aadan yahow, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Intaanan masiibadan abuurin ayaa Ilaahay leeyahay ka hor baynu meel ku qornay inay dhici doonto. Macnaheedu waa maxay? Waxaan ku maraya dhib iyo dheefba horaa lagugu qoray, waxaad ka murugootay maba jiraba. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Ilaahayow sidaa maxaa u samaysa oo masiibadan iyo dhibkan naf iyo maal ku dhicaysaa? Yacni hadda ka hor intaysan dhicin maxaad u qorta, u diiwaan gelisay oo looxul maxfuudka ugu qorta Rabbiyow? Faa'iidada ku jirta fiirso, aayadda ku xigta Ilaahay ku sheegay: likay laa ta'sow, saynan ugu qoomamayn, yacni ugu murugoon, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, waxaad jecleedoo ku dhaafay oon laguu qorin bacalafkuna. Alla maxaa laysiin waaye, hebel muxuu haystaa waxaas, xasidnimada xataa waa la diriraysa. Wax ku dhaafay saadan ugu murugoon, wax ku seegay gacanta kuu gelin waa laakiin u baahanay, saadan ugu murugoonba. Dal hebel maxaan u tegi waaye, Maraykan maxaan u geli waaye, saan hebel waa galay, heblaayo waa gashay, xaggee ka dhacday, saasa waxaanba kuugu dhicinba. Dhinaca kalena, walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu idin siinayn ugu farxin. Maxaad ka fahantay? Muruga waa suulaysaa, sidoo kale farxadna waa suuli, adduunka dhan baa laga tegaya. Waxaad haysatidna saadan ugu farxinoo yacni ugu kibrin oo dhihin anaa helay, hebel ma haysta, anaa ka nasiib badan, dadka aadan ugu faanin. Wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Mid kasta oo kibir xaragooda oo faana addoommaha Ilaahay u faana, Ilaahay ma jeclo, Ilahay yidhi. Waa xadiiskii baa fasiraya rasuulka Ilaahay oo uu rasuulka Ilaahay yidhi mu'minka arrintiisu cajiib waaye, hadduu wanaag helana Ilaahay buu u mahad celiyaa, saasaa u khayr badan. Hadduu dhib ku dhacana wuu sabraa, saasaa u khayr badan. Yacni arrimaha mu'minka khayr buu mar walba kasbanayaa, nabigu yidhi. Waa cajiib, mu'min mooyaane cid kalena arrintaa lagama helo. Masiibo kugu habsatay saadan ugu murug kaga murugoon, wax ku dhaafay saadan ugu murugoon, wax wanaagoo heshay saadan ugu farxin ayaa Ilaahay u qoray. Waxaan Ama ku farax ama ka murugow, dhibkii kugu dhacayna hore u qornaa, dheeftaada heshayna horey kuugu qornayd. Inaad faraxdid iyo inaad murugootid waxba kama qabanayso. Marka qadarka Ilaahay inaad aamintid weeye. Tiirarka iimaanka ee lixdaana waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Taasaa dadka in badanoo ka mid ah dacfi uga sugan yahay oo ka dhaawacan tahay, taasay ka liitaan, taasaa hooseysa. Taa aynu soo cusboonaysiino, kor u qaadno, dhibka iyo dheeftu isku kaya mid bay noqonayaan, dhibaataduna nama jiirayso, namana saameynayso, dhulkana nama dhigayso insha Allahu tacaala. Wallaahi haddaan suuraddan fahanno, asraar naga maqani waa yarta. Gaar ahaan aayaddaasaan sheegay, haddaan fahanno, dhib iyo dheef isku kaya mid bay noqonayaan. Suuratulxadiid caafimaadkaada u akhriso, murugada ka adigu laazim wardi ka dhigo. Waa wax yar, 29 aayadood wardi ka dhigo. Wad isbedel nololeed dhinac kasta ah ayaa dareemi doontaa haddii Alla ogolaado. Indhahan hadday ku xanuunayaan oo waxaad ka arki lahaada xuub fuulay maanta, haddaad indha fiiqan lahaydna aadan waxba haysan, xadiid baa kuu taalla. Intaad qacanta saartay waxaad tidhaahdaa: "Allaha xadiid soo dejiyayow, ishaydaan xuubka ka dulqaad. Allaha soo dejiyey xadiid, ishayda xadiid ka dhig bir, saa wax walba u aragta." Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada iyo muuqaalkaana la socotaan. Allah idan barakeeyo, horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayra.